Shirkadda Guuleed Real Estate ee fadhigeedu yahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, isla markaana bixisa adeegyo kala duwan, ayaa xafiis cusub ka furatay xaafadda Altinda. Munaasibadan lagu qabtay xaafadda Altinda ee magaalada Ankara ayaa xadhigga looga jaray xafiiskan cusub, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin u dhashay dalka Turkiga oo ay shirkadda Guuleed wada shaqeeyaan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha shirkadda Guuleed, Farxaan Maxamed Dhoore, oo madasha hadal ka jeediyay ayaa ka warbixiyay xafiiskan cusub ee ay ka fureen xaafadda Altinda. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee shirkadda Guuleed gacan qabatay kuna soo dhaweysay dalka Turkiga ayaa ka warbixiyay waxa ay kala kulmeen Guuleed Real Estate.
Awalan, Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Markaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii xafladdan soo qabanqaabisay iyo walaalaha sharafta leh oo ka soo qayb galay furitaanka xafiiska cusub ee xaafadda Altanda. Soo dhowaada dhammaantii, hoş geldiniz, waa mahadsantihiin. Walaalayaal, xafiisyo badan way furan yihiin dabcan, laakiin xafiiskan wuxuu uga duwan yahay xafiisyada kale yaan rabnaa inaan ila wadaagno. Xaafaddan waxaa degan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid adduunyada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd America, hadday ahaan lahayd Canada, hadday ahaan lahayd Yurub dhammaanteeda, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Carabta ayaa degan xaafaddan. Dadkaas inay soo degaanna annaga ka shirkad ahaan, ka Guuleed ahaan, sabab yaanu ahayn. Waxaan xafiiskan u keennay inaan ayaga ka daba keenno oo ayaga loogu qidmeeyo oo ayaga ammaanadooda iyo baahidooda lagu daboolo. Xafiiskan wuxuu damaanad qaadayaa dhammaan macaamiisheenna sharafta leh wax allaale wixii ku saabsan ayaga quseeya ee ka mida guryahooda, adeegooda, ammaanadooda iyo sharaftooda iyo sirtooda in loogu xifdin doono, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ballan qaadaynaa mutacadilaarka ama dadka hantiilayaasha oo guryaha leh xafiiskan guryahooda ay keenaan oo uu ka iibiyo inay waddada ugu feecan inay ayaguna hantidoodii ku heli doonaan, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noqon doonaa xafiis isku xira ee dadka soo degaya oo masaafirka iyo dadka waddanka degan ee walaalaheena ee waddanka ugu nimid oo na soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo magacaygu waa Maxamed Faarax Cawaale. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Guuleed Real Estate muddadii u dambeysayba. Waxaan ka mid ahay dadka degaan ahaan hadda xaafadan Altinda ku soo biiray, oo guri hadda dhismihiisu socdo oo hadda 9 bilood ka bacdi dhammaanaya ayaan halkan ku lehay. Waxaan aada u jeclahay in aan u mahadnaqo saaxiibadii shirkadda Guuleed Real Estate sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay ii soo dhoweeyeen muddadii aan dalka joogay. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay la xidhiiraan shirkadda Guuleed Real Estate.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Warsame. Waxaan ka imaaday wadanka Sweden, caasimadda Stockholm. Halkan baan deganahay. Shirkadda Guuleed Real Estate aad bay ii soo dhaweysay aniga iyo saaxiibaday. Guri baan ka iibsaday. Wax waliba oo aan uga u baahnayo service waan ka helay. Waxaan kaloon halkan aan uga mahad celinayaa shirkadda shaqaalaheeda iyo shirkadaha kaleeto oo Turkiga oo saaxiibadeeda, wayna mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo bannaanka joogtana oo danaynayso inay waddankan imaato, deegaan ka samaysato, waa waddan aada u fiican, dad aada u fiican, soo dhoweynta ku wanaagsan, jecel bulshada Soomaaliyeed. Dee wax kastood u baahato, wax 100% ma jiraan, laakiin wax walbood u baahato badankood waad helaysaa.